Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijkii soonka iyo caafimaadka, xalqadiisii saddexaad. Daawadayaal, waxay horey noogu joogtay inagoo kasoo hadlaynaa marxaladaha soonku uu maro oo aynu usoo qaybinay ilaa afar marxaladood. Maanta xalqadeennan ama xalqadda saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu soonku leeyahay, inagoo qodobayn doonaa. Soonka markaynu ka hadlayno, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay caafimaadka qofka biniaadamka. Dhakhaatiir fara badan ama saynisyo badan oo caafimaad waxay sheegeen, oo muslimiina iyo qaar aan muslimiin ahaynba, in soonku uu faa'iido ballaadhan u leeyahay qofka biniaadamka. Faa'iidooyinka uu soonku leeyahay ee ugu muhiimsan ayaynu tirin doonaa. Bisha Ramadaan waxay ka dhigan tahay qofkii biniaadamka ahaa 11 bilood oo ka horreeyey ayuu wax soo cunay. Sideedaba cuntada jidhka biniaadamkaa gelaysa ama cuntada markaynu ka hadlayno, cuntadu waxay leedahay, saynu hore usoo tilmaannay, faa'iidooyin fara badan oo tamar baynu ka helnaa, jidhkeenna tamartaa ku tamariya oo ku shaqeeya. Waxaynu ka helnaa inta badan difaaca jidhkeenna kor u qaadaa. Laakiin haddana dhammaanteed faa'iido ma wada laho. Cuntada waxaa ku jira wax badan oon wanaagsanayn oo suna oo jidhka biniaadamka qaarna saaro, qaarna uu ku xanuunsado marka dambaba. Soonka haddaba markaynu ka hadlayno, faa'iidooyin badan ayuu soonku leeyahay. Faa'iidooyinka soonku uu leeyahay waxaa ugu horeeya, kow, wuxuu xubnaha jidhka biniaadamka ee keliyaha iyo beerku ay ugu horeeyaan. Soonku faa'iidooyinku tare waxaa ka mid a waxay sameeyaan qashinsaar fara badan. Qashinsaarka ama qashinsaarka ay samaynayaan waxyaabihii jidhkeenna ku jiray sunta ahaa, sida subagii faraha badnaa iyo saliiddii faraha badnayd ee jidhkeenna ku jiray, ama milixdii faraha badnayd ee qofka biniaadamka wax yeelaysay, ama waxyaabihii wasakhda ahaa ee jidhkeenna ku jiray ayay saaraan. Marka soonku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ugu horeeya in qashinsaarkii waxyaabaha sunta ee jidhkeenna ku jiray la wada saarayo ama ay ka bixinayaan. Qodobka labaad ee uu soonku faa'iidada leeyahay waxa weeyaan, soonku wuxuu faa'iido u leeyahay dadka qaba xanuunka la yidhaaha macaanka ama sonkorowga. Maxaa yeelay waxaynu dhowr jeer hore soo tilmaamnay in qofku marka uu soomo sonkortii dheeraadka ahayd ama glucose-kii jidhka biniaadamka aanu gubi karin uu ka wada saaray. Marka kii aan macaanka qabina faa'iido u leeyahay oo sonkortii wuu ka saaraya. Kii macaanka qabayna marka uu dhakhaatiirta la tashado, waayo macaanka xanuunka la yidhaha macaanka noocyo fara badan oo nooc baa laga yaabaa qofku hadduu soomo in naftiisa uu khatar gelinayo. Marka la tashi baa lala samaynayaa dhakhtarka. Barnaamijyada xagga dambena waynu ku tilmaami doonaa. Qofka macaanka qabana faa'iiduu leeyahay, waa kan sonkortii ka saaraya, waa dadka qaar. Waxa kale oo faa'iidada saddexaad ee uu leeyahay muhiimkii waxa weeyaan, marka laga hadlayo soonku waxaa nasanaya habdhiskii dheefshiidka. Habdhiskii dheefshiidka qofkii biniaadamkaana wuu nasanaya. Saynu soo sheegnay, habdhiska dheefshiidka meesha ugu badan ee nasataa waxa weeyaan waa caloosha. Marka maadaama 11 bilood kiishka caloosha cunto un lagu gurayey, bisha ugu dambeeyey way ka nasataa. Marka xanuunadii ku dhacayay caloosha oo dhan markaa way yaraanayaan oo way ka yaraanaysaa. Faa'iidada afraad ee inta badan soonku uu leeyahay waxa weeyaan wuxuu kor u qaadaa difaaca jirka biniaadamka. Difaaca jirka biniaadamka markaynu ka hadlayna way fara badan yihiin. Difaaca jirka biniaadamka, biniaadamku wuxuu u shaqeeyaa sida dowladnimada oo kale. Dowladdu waxaa laga yaabaa intaasoo askara ama ciidan oo kala duwan oo magacyo kala duwan aynu u naqaano inay leedahay. Jirka biniaadamkiina wuxuu leeyahay ilaa dhowr nooc oo kala duwan oo ay ka mid tahay B lymphocytesku, T lymphocytesku, cytokines qola la yidhaaho, leukotrienes qola la yidhaaho, WBC ama unugyada dhiiga cadcad ee jirka biniaadamkii qola la yidhaaho. Marka difaaca jirka biniaadamka ee kala duwan ayuu soonku markaa kor u qaadaa. Marka taasina waxay naga caawinaysaa marar fara badan xanuunadii qofka biniaadamka ku dhacayay way yaraanayaan maadaama difaaci jirku uu kor u kacay. Qodobka shanaad ee soonku uu faa'iido u leeyahay jirka biniaadamka waxa weeyaan waa habdhiska dhiig wareega. Waxaa wanaagsanaanaya habdhiska dhiig wareega. Habdhiska dhiig wareega ee jirka biniaadamkii wuxuu u wanaagsanaanaya marka dhiiggii laga saaray waxyaabihii sunta ahaa, sida milixdii iyo sonkortii iyo subagii. Markay ay ka baxday dhiiggii, waxaa fududaanaya habdhiskii dhiig wareega ee qofka biniaadamka ee wadnihiisuna uu fududaanaya. Marka faa'iidada shanaadna soonku uu leeyahay.
Faa'iidada lixaad ee uu soonku leeyahay waxa weeyaan, waxaa jira dad badan oo bulshadeena ka mid ah oo mukhaadaraad isticmaala, ama qaad buu qofkan isticmaalaa, ama qofkan sigaar buu isticmaalaa, ama imika waxay nagu soo kordhayba wax intaa ka waaweyn oo xashiishad ama waxyaabo kaloo dawooyin oo qofka biniaadamka u isticmaalayo. Fursad fiican bay u tahay qof kastoo mukhaadaraad isticmaala oo doonaya bisha Ramadaan inuu joojiyo, fursad wanaagsan buu tahay. Mar haddii qofkii 12 saacadood iyo wax ka badan aanu waxna cunayn waxna cabayn, waxay fursad fiican u tahay mukhaadaraadka ama wixii qofka biniaadamkii uu ku walfay, walaf bay inta badan dhahnaa, walafkaa qofku uu ku walfay mukhaadaraadka waxaa ka baxaya jirkiisii, mukhaadaraadkii baa ka baxaya. Taasina waxay ka saacidaysaa qofku si yaroo fudud inuu jaadkii u istaajin karo ama cunitaankiisu iska dayn karo, sigaarkii lamid, mukhaadaraad kale la isticmaalo lamid. Sideedaba marka mukhaadaraad la isticmaalayo, jirka biniaadamkii qofku maadaama mukhaadaraadka muddo dheer uu soo isticmaalayay, wax maalin keliya taa ama 2 cisho ama 3 cisho lagu joojin karo maaha, mudday qaadanaysaa. Qofka biniaadamkii markuu mukhaadaraadka joojiyo calaamado yeeshaa. Waxaa ka mid a qofkii hurdadii ma seexanayo, cadhadii baa ku badnaanaysa, waxbaa istusaya marka uu hurdo iyo marka aanu hurdinba. Dad badan garaaca wadnahooga kor buu kacaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya maxaa yeelay wixii uu qofku la qabsaday ama uu ku walfay marka jidhkiisii uu waayo calaamadaha uu dareemaya. Marka qofku inuu diyaar garoobo inuu calaamadahana dareemayo, adkaysina u yeesho. Markaa soonku faa'iiduu u leeyahay dadka mukhaadaraadka isticmaalo dhan. Waxaa kaloo muhiima oo faa'iidada toddobaad ee soonku uu leeyahay ay tahay in looga faa'iideysan karo qof kasta oo miisaankiisu sarreeyey, in xilligaa soonka lagu jiro soonka lagu yarayn karo ama hoos loogu ridi karo miisaanka qofka biniaadamka. Oo waxaan miisaanka abuurayaaba waxa weeyaan cuntada. Markastoo qofkii biniaadamka cuntadii iyo cabitaankii ka soomaba, waa markastoo miisaankiisu yaraado. Marka taana waxay faa'iido u tahay qof kastoo miisaankiisu sarreeyeyna faa'iido u tahay. Miisaankoo sarreeya maalmahan dambe waxaa lagu xidhiidhiyaa xanuunada jidhka biniaadamka ku dhaca kuwooga ugu khatarta badan ayaa lagu xidhiidhiyaa. Tusaale ahaan, marka miisaanka aynu cabirayno waxaynu isticmaalnaa waxa la yidhahaa BMI ama body mass index. Waxaa la isku qaybiyaa qofka miisaankiisa saxda ah marka laga hadlayo culayskiisa oo kilogram lagu cabiray iyo dherarkiisa oo lagu cabiray mitir oo laba jeer la isku dhuftay. Marka intaa la isku qaybiyo oo qofka miisaankiisa loo qaybiyo dherarkiisa oo mitir lagu cabiro mitir laba jeer la isku dhuftay, maxsuulka soo baxa haddii uu 18 ka hooseeyo, qofkaasi waxay ka dhigantay wuxuu u baahayay inuu miisaankiisa kor u qaado. Hadduu 18 ilaa iyo 24 iyo badh noqdana, qofkaasi waxay ka dhigantay waa miisaankii ugu fiicnaa. Marka qofkaas 18 ilaa 24 iyo badh waxay ka dhigantahay dherarkiisa iyo culayskiisu way isku miisaamiyeen. Hadduu qofku 24 iyo badh ama 25 ka sara maro ilaa iyo 30, waa buurnida koowaad baynu idhahnaa. Hadduu qofku 30 ilaa iyo 40 gaadhina, waa buurnida labaad baynu idhahnaa. Hadduu qofku 40 ka sara maro, tirada soo baxaysana waa buurnida saddexaad baynu idhahnaa. Taasi waxay keenaysaa markastoo qofku markaa uu buurni soo galo, ama ka koobaad ama ka labaad, xanuunadii la xidhiidhay wadnaha, xanuunadii la xidhiidhay dhiig mareenka, kuwii keliyaha, kuwii beerka ayaa qofkii biniaadamkaa ku badanaya. Marka khatar caafimaad bay leedahay miisaankoo sarreeya. Marka soonku faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah in miisaankii qofkii biniaadamkaa uu hoos u dhigo. Waxyaabaha kale ee soonku faa'iido leeyahay waxaa ka mid ah nooca sideedaad ama faa'iidada sideedaad, soonku wuxuu yareeyaa dhammaan caabuqyadii ku dhacayey ama infectionskii ku dhacayey mindhicirada qofka biniaadamka, ama mindhicirka weyn ama mindhicirka yar. Wuxuu yareynayaa caabuqii ku dhacayey dhammaan caloosha iyo mindhicirada, intaasoo dhan wuu yareynaya. Deeto marar fara badan waxaa loo isticmaalaaba xanuunadan ku dhaca mindhicirka weyn ama mindhicirka yar ayaa loo isticmaalaa soonka sidii loogu daweyn lahaa. Marka caabuqaasoo dhanna runtii wuu la dagaalamaa. Waxa ugu muhiimsan soonka markaynu ka hadlayno faa'iidooyinka soonku uu leeyahay sideedaasoo keliya ta maaha, intaa way ka badan yihiin, laakiin waynu soo ururin. Xalqadeennan saddexaad waxaynu ku qaadanay marka faa'iidooyinka soonka qofka biniaadamka uu leeyahay. Waxaan soonku inta badan qofka biniaadamka faa'iido u leeyahay, laakiin waxaa jira dad fara badan oo aynu xalqadaheena dambe ku sheegi doono oon loo baahnayn inay soomaan ama loo baahan yahay markasta inay dhakhtar la tashadaan. Marka dadka caafimaadka qaba ee sooman ayaa faa'iidooyinkan helaya, hadday noqoto miisaanka yaraada, hadday noqoto difaaca jirka kor u kaca.
Hadday noqoto xubnihii jidhka biniaadamka oo nasta, hadday noqoto qofka biniaadamka oo wadnihiisu wanaagsanaado, qashinsaar hadday noqoto dadkii balwadaha lahaa oo ka faa'iida. Runtii faa'iidooyinkaasuu inta badan soonku leeyahay. Xalqadeennan maanta saddexaadna intaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican eed ugu xidhan tihiin barnaamijka soonka iyo caafimaadka ee ka baxa Bulsha TV. Aad iyo aad baad idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.